Halkani waa daqiiqadaha wararka. Murahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Jabuuti oo mar kale ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, xilli madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu si toosa uga sheegay magaalada Nairobi in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo qardajeex ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaaf mar kale ka dhex qarxay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo Jabuuti iyo Itoobiya oo mar kale sameysanaya isbahaysi ka dhana dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobey oo go-aan culus kasoo saaraysa shirka magaalada Nairobi, iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale codsatay in guud ahaanba shirkaasi ay ka baxdo. Haddaba culeysyada xooggan ee la saarayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ayaan idiin soo baahin doonaa. Amuurahaasi kuwa kale oo xasaasiya ayaan qeybtan ku faaqidaya hadduu eebiidmo ee aan ku bilaabo. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, xilli madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka mid ah madaxweynayaasha ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Nairobi oo uu si cad u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya go-aankii uu qaatay uu ahaa mid qardajeexa, islamarkaana iska horkeenaya bulshooyinka dega deegaanadaasi. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si toosa u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay tallaabooyinkii uu qaaday iyo qorshayaal badan oo dowladda Soomaaliya ay qaaday. Waxauu sidoo kale sheegay haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka weecan waayo tallaabadaasi in ay keeni karto qalqal amni darro, islamarkaana u horseedi karto deegaanada Soomaaliya in guud ahaanba xaaladdu ay isbedesho. Tallaabadan iyo go-aankan culus ee kasoo baxay dowladda Jabuuti ayaa si weyn waxa uga yaabiyay guud ahaanba dadka sida weyn indhaha ugu haya xaaladaha gobolka Geeska Afrika. Inta badan waxay tilmaamayaan in Soomaaliya iyo Jabuuti kolkii hore ay ahaayeen saaxiibo dhow, madaxweynayaashoodana ay si weyn iskula shaqeynayeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay markii ugu horeysay madaxweynaha Jabuuti in uu si weyn uga hor yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa la warinayaa in xitaa uusan qeyb ka ahayn kulamadii gaargaarka ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya uu la yeelanaya mas-uuliyiinta. Waxaana la sheegay kadib markii shirkii kusoo idlaaday magaalada Adiis ee u dhexeeyay Midowda Afrika in ay si weyn ugu kala aragti duwanaadeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa markan kasoo muuqatay safafka dowladda Itoobiya, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti markan ay si weyn u kala hayaameen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyaba waxa uu sheegayey in cagajiid uu ka dareemayay dhankaas iyo dowladda Jabuuti, isla markaana uu si toosa banaanka usoo dhigay tallaabooyinka iyo qorshayaasha dowladdaasi ay qaadayso. Inta badan dowladda Jabuuti ayaa la sheegayaa in dhankaas iyo magaalada Adiis ay iska dhiibtay, islamarkaana uu jiro isbahaysi labageesood ah oo dowladahaasi ay samaysanayaan, kaasi oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu si toosa banaanka usoo dhigayay in guud ahaanba wadamada qeybtood markan ay si weyn ula soo safteen dowladda Itoobiya, waxaana uu xusay in dowladda Soomaaliya markan culeysyo xoogan ay la kulmayso. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu ka mid ahayd dowladihii dhexdhexaadka ka noqday markii ugu horeysay khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, hase yeeshee markii dambe go-aan culus ka soo saaray, ayaa markan waxaa si toos ah ay u qaadanayaan go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Inta badan xubnuhu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya xaaladdu ay kusii cuslaatay kadib markii uu saxiixay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya si weyn uu u dareemay culays xoogan kadib markii wadamada caalamka gebi ahaantoodba ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddo qardajeexa, isla markaana muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si weyn isaga hor imaanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in guud ahaanba uusan ka fiirsan tallaabooyinka uu qaaday saacadihii u dambeeyey, kuwaasi oo ka turjumayay in guud ahaanba madaxweynuhu markan uu waddo qardajeexa qaaday, isla markaana uu caalamka si weyn isaga horkeenay. Inta badan wadamada caalamka, hay-adaha waaweyn, ururada caalamiga iyo guud ahaanba xubnaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ka hor yimid heshiiskaas, waxaana madaxweynaha Soomaaliya durbadiiba ay ku eedeeyeen in uu qaaday waddo qardajeexa, islamarkaana muujinayso in dhinacyadu markan ay qaadanayaan go-aano culus, kaasi oo muujinaya in bulshada iska horkeenayo. Wadamadan ayaa ku hanjabay haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka laaban waayo go-aankaas in iyaguna ay qaadayaan tallaabo culus.
Waxaase xilligan muuqanaysa in go'aano xasaasiya ay soo baxayaan, tallaabooyin culus ayaana ka soo baxaya shirka xilligan ka soconaya magaalada Nairobi, kaasi oo la warinayo in warmurtiyeed rasmiya laga soo saarayo. Shirkan oo ah mid si weyn indhaha loogu hayo, dhinacyaduna ay danaynayaan, ayaa la filayaa in go'aan culus oo si weyn uga nixiya dhinacyo kala duwan uu ka soo baxo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in inta ugu badan shirkan culays xooggan lagu saaray, isagoo dhowr jeer sheegay inuu ka baaqsanayo shirkan maadaama uu ka warwareeganayo la kulanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee si weyn ayaa loogu qasbay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn si weyn loogu cadaadiyey in shirkan uu kasoo qayb galo, Nairobina uu yimaado. Inta badan Itoobiya ayaa sheegaysa in wadamo ay ka mid yihiin Kenya, sidoo kale Uganda, wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo quwado kale oo Afrika dhammaantoodba in ay wada gaareen heshiisyo kala duwan, taasi oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan si weyn culays xoogan loo saarayo. Waddamadan ayaa dhammaantoodba waxay kasoo muuqanayaan safka dhankaas iyo dowladda Itoobiya, waxaana Soomaaliya markan ay dareemeysaa culays xoogan, iyada oo kolkii hore dowladda Soomaaliya culayska uu ka haystay caalamka, hay'adaha waaweyn, ururada caalamiga, ayaa xilligan waxaa kusii kordhaya culays kale, kaasi oo muujinaya in dowladda Soomaaliya markan wadamadii Afrika qeybtii ugu muhiimsanayd ay ka hor imaaneyso. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ah madaxweynaha martigelinaya shirka ka socda magaalada Nairobi ayaa qudhiisa waxaa la sheegay in heshiis military iyo mid dhaqaale uu la saxiixday dhigiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Tallaabadaas ayaa ka turjumaysaa in dhinacyada guud ahaanba markan ay si weyn ula safanayaan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo muujinaya go'aanadooda isla markaana soo bandhigaya tallaabooyin culus, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey si xoogan halkaasi uga sii soconayay. Shirka magaalada Nairobi si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Waxaa la filayaa saacado kadib in laga soo saaro warmurtiyeed, kaasi oo ku qotoma qodobadii laga hadlay, waxyaabihii laga dooday iyo shirkan waxa uu quseeyey. Waxaase la filayaa in guud ahaanba shirkan uu noqdo qodobada ka soo baxaya kuwo aada loo wada sugayo, islamarkaana dhinacyada qeybtood ay noqon doono kuwo aysan mahadin, halka kuwa kale ay ku farxi doonaan. Ila wareedyo muhiima oo shirkan ku dhow ayaa sheegaya in shirka uu yahay mid xamaasad gooniya leh, si weyn loo lafagurayo qodobo quseeya Soomaaliya iyo Itoobiya, dhinacyadu markan ay si weyn isugu markaasi eedeynayeen tallaabooyin kala duwan oo la qaaday, iyada oo shirkan markii warmurtiyeedka laga soo saarana uu noqon doono mid xasaasiya oo ay si weyn dhinacyadu markaasi go'aano xasaasiya uga gaaraan. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabaadino.